Isbarbardhigga 20-ka urur ee ku tartamaya doorashada maalinta berri ah ka dhacaysa gobolka Banaadir. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gudbiyey 390 murashax oo ku tartamaya kuraasta golayaasha deegaanka oo intaasi la eg, halka ururka Qaransoor iyo Soomaalinimo iyaguna ay soo gudbiyeen mihal murashax oo ka tartamaya mihal degmo, halka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka uu ka tartamaya 16-ka degmo ee ay ka dhacaysa doorashadani. Ururada soo dhoweeya Cadaaladda iyo Wadajirka waa ururka Karama, 230 murashax ayuu soo gudbiyey. Ururka Towfiiq waxa uu soo gudbiyey 220 murashax, halka ururka Ramaas uu soo gudbiyey 215 murashax. Ururo kale ayaa jira oo soo gudbiyey milaba murashax, kuwo ayaa soo gudbiyey 8 murashax iyo tiro intaasi la mid ah iyo tirooyin kale oo iyagu kasii hooseeya kuwa soo gudbiyey 200. Ururka ugu badan ee si rasmi ah kuraasta lagu tartamayo usoo buuxiyey waa ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Adigu bal qiyaas, urur lagu leeyahay waa uu tartamaya, haddana soo gudbiyey hal murashax, ku darso ka tartamaya hal degmo. Doorashadaasi ma doorasho loo dhan yahay mise waa doorasho hal dhinac ah? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.